Maanta oo kale 10-ka bisha Diseembar waxaa lagu xusaa caalamka Maalinta Xuquuqda Aadanaha. Soomaaliya oo ah dal dhowr iyo 30 sano burbursan ayaa ka mid ah goobaha ugu badan ee ay ka dhacaan tacaddiyada la xiriira xuquuqda aadanaha. Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu xusayay Maalinta Xuquuqda Aadanaha oo ku aastaysan maanta oo kale 10-ka Diseembar. Munaasabadan oo soo qaban qaabiyeen sidoo kalena lagu soo bandhigay barnaamijyo wacyigelin dhanka miidiyaha iyo olole kor loogu qaaday xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka, kaas oo ay iska kaashadeen ururka SGS iyo safaaradda Netherland. Kulankan oo lagu soo bandhigay barnaamijyo kala duwan sida riwaayado ka turjumaya xuquuqul insaanka iyo u doodidda xuquuqda dumarka iyo dhalinyarada. Sidoo kale aqoon isweydaarsi iyo doodo la xiriira xorriyatul qowlka iyo soo bandhigidda afkaaro xor ah. Mas'uuliyiinta ka hadlay munaasabadda waxaa ka mid ahaa Doctor Cali Xaaji Daahir oo ka mid ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee cadaaladda iyo garsoorka. Doctor Cali Xaaji ayaa sheegay in xuquuqul insaanku ay tahay aasaaska cadaaladda, sidoo kalena wariyeyaasha ay yihiin kuwa warka tabiya oo dadka xaqiiqda gaarsiiya. Sidaa awgeed dadka xaqiiqda diida waxa ay neceb yihiin wariyeyaasha.
Dhidibada adduunka wuxuu ku aasay cadaalad buu ku aasay, waa ogtihiin. Xuquuqul insaanku waa aasaaska cadaaladda weeyaan. Maadaama wariyaashu ay yihiin kuwa warka tabiya ee dadka xaqiiqada gaadhsiiya, dadka xaqiiqada diidaana wariyaashay ugu necab yihiin iyaguna. Inaa intaa fahanteen baan u malaynaya. Wariyuhu waxa weeyaan waa nin, waa qofka ragga dumarku doonaba ha ahaadee xaqiiqada qaadaya ee dadka xaqiiqada u gudbinaya wixii jiray iyo wixii dhacay. Dad baa jira waxaa dhacay markaa ka xun oo diidan inuu waxaasi uu faafo adduunka uu gaadho. Halkaasay markaa uga timaadaa wariyaha ay maaragtay dhagartii dhibku uga yimaadaa. Waa ogtihiin oo wariyaha laftiisa dee waa la dilaa, waa la xidhaa, dhib fara badan buu runtii la kulmaa oo uu kala kulmaa dee mihnadiisa uu gudbinayo, iyadoo dadka arrinkaas samaynaya ee ku dhaqaaqayaana aanay cadaaladda ka fakan doonin iyaga laftoodu, oo cid kastoo dembi gashaaba cadaaladda haddii xataa tan adduunka ay ka siibtaan aanay cadaaladda Alle ka siiban doonin subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahan nahay qiimaha inaynu ka horta asalka fahanno saxaafaddu qiimaha ay nagu fadhido. Saxaafaddu runtii qiimo weyn ayay nagu fadhidaa. Waddankeena dhaqaalena ciduma siiso, mushaharna ciduma siiso, iskaa wax u qabso ayay ku shaqeeyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan. Waa ogtihiin meelaha dee layska soo horjeedo oo dowladdii qolo kale ama dee guriba iska soo horjeeda, qolo waliba waxay leedahay saanu rabno u sheeg, saanu rabno u gudbi. Dee suurto geli mayso markaa inuu qofkii qaybsamo oo qof waliba siduu jecel yahay uu shaqeeyo, suurto geli mayso.
Sidoo kale waxaa goobta isagana ka hadlay wasiirka amniga Cabdulaahi Fartaag.
Muxuu ahaa inta muxuu ahaa gacansaar kale leh, waxaan idinka codsanaynaa adinkuna inaad xuquuqda ilaalisaan laftirkiinu oodan ku tumanin. Waxa aad leedihiin waa nagu tunta, adinkana aadan ku tuman baan muxuu ilaahay yaan idinka codsanaynaa insha Allahu. Intaasna waa dardaaranka aan siinayo bahda warbaahinta. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday inay ilaalinayso xuquuq insaanka. Waxay saxiixday heshiisyo caalami ah ood ogtihiin, heerar kastaba kala joogaan bay saxiixday. Waxay diyaar u tahay inay ilaaliso xuquuq insaanka. Waxaa loo dhiibay wasaaraddii dhammayd ee mataqaana xuquuq insaanka, ninka ugu weynaa maxaa la yidhaahdaa xagga maxaa la dhinac walbo uguna qibirsanaa ayaa loo dhiibay. Meeshaan haatan aan kala hadlayo keliya ma ahan, meelo badan bay maanta ka socotaa oo xaflado waaweyn baa laga dhigahayaa. Waxaad nasiib u hesheen marka inaan kala soo qaybgalo, anigana nasiib bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo dadkii maxaa la dhihi jiray arrimaha bulshada ku takhasusay baa joogo, dadkii maxaa weliga adduunka bulshada ku dhex jiray baa joogo, xildhibaanadii muxuu ahaa baarlamaanka ugu waaweynaa baa fadhiyo, rag badan oo qabiir iyo gabdho badan oo qabuuraha fadhiyo. Waxaan rabnaa sida aan anoo ku hadlahayo inta iga dambeysay codkooda, waan ilaalinaynaa xuquuqda insaanka. Adinkuna haddaad tihiin bahda warbaahinta, adinkuna ilaaliya xuquuqda insaanka dhinac kasta gelaysaaye oo waxaan idiin banaynin hagelina.
Kiin oo ah saxafiyad ka howlgasha Bilan TV ayaa sheegtay in marka laga hadlayo xuquuqda aadanaha ay gabdhuhu qabaan dhibaato gooni ah, tacadiyana kala kulmaan goobaha qaar.
Yihiin bilcagsi, annagana waxaa nahay haween gabdho isku tegay oo ku fikiray inay doorka haweenka meesha ka bannaan yihiin. Sidaas darteed waxay aan u ololeynaa xuquuqda Gabdhaha saxafiyiinta iyo wiilasha laftirkooda kama marno, oo wiilkii dhibaato loo geystana waan ka hadalnaa. Haddii aan kusii darsado su-aasha aada weydiisay Xuseen, caqabadaha wariyaashay la kulmaan, aan maadaama wariye ahay, weliba reporter ahay, magaalada wax kasoo tabiyo, waa mid adag oo waa la wada ogyahay. Soomaaliyana waxay ku jirtaa wadamada ugu hooseeya markii laga hadlayo xuquuqda aadanaha. Mar wariyaasha keliya lagasoo wariyaasha keliya maahan, xataa muwaadiniinta kale waxay la kulmaan xadgudubyo waaweyn oo lidi ku ah xuquuqda aadanaha. Kow, waxa ugu horeeya waxaa waaye dowlad kasta oo imaato waxa ay faafreef ku sameysaa warbaahinta si guud, ama warbaahinta maxalliga ah ee loogu talagalay afka shacabka inay ku hadasho ahaato, ama warbaahinta businesska oo dadka shakhsiyaadka gaarka leeyihiin ganacsiga loo sameysta ha noqdo. Wariyaha warbaahin madax bannaan ka shaqeeyo ma uu hadli karo si furan oo madax bannaan. Wuxuu u cabsanayaa amnigiisa, xitaa hadduu ku dhiirado oo jiraan wariyaal geesiyaala, kuwa u dhintay iyo kuwa ilaa hadda u taagan inay warka sida saxda u sheegaan. Balse haddana waxaa laga soo mari karaa, sida Xuseen sheegaba, dhanka qofka warbaahinta iskale. Warbaahinta qofka iskale waxay xor u tahay inay qofkay rabta hire gareyso, qofkay rabtana shaqada ka saarto oo shaqada ka tirto. Marka maadaama rate-ka shaqala-aanta uu badan yahay, wariye shaqala-aanta jirta uu og yahay, dowladda aysan u haynin dhalinyarada daawanad qaad inay shaqo heli karaana, wariyihii ku dhiiraday inuu duruuftan adag ee mushaaryarida ku shaqeeyo, haddana waxaa afkiisa lagu xirayaa shuruuto oo si xora uma hadli karo, ma soo tabin karo wax kasta oo isaga indhihiisa ku arkay uu u taagan yahay. Haddii uu soo tabiyana, laba mid ay noqonaysa: in wariyahaas la xiro ama in madaxdii ama dadkii lahaa warbaahinta lala soo xiriiro oo sheekadii meesha laga saaro oo wariyihii uu noqdo qof beenaale, ayadoo sheekadii run ay tahay. Marka si guud caqabadaha iyo wariyaasha si gaar ah gabdhaha caqabado badan ay la kulmaan oo mid dhaqan ku jirto, inaad gabar ahaato oo wariye ahaato oo Soomaaliya oo xaaladeeda sidanta aad ka shaqaysid, iyadoo aan ognahay inay waqti ka adag ay soo martay, haddana weli meesha kama bixin inay haweenka si gaara loo beegsado ama ay caqabado gaara la kulmaan, maadaama ay ragga ka nugul yihiin. Markay ka nugul yihiin waxaan ka wadnaa maahan inay shaqaday ragga qabtaan aysan qaban karin, waxa waaye in si gaara loo bartilmaameysan karo, in ceebo gaara loo sameyn karo, dhaliilo gaara loo sameyn karo. Gabdhaha waxaa social media waxay harassment kala kulmaan online, ama qof dowladda u shaqeeya ha ahaado ama dad kale bulshadaba ha ahaato. Dhaqan ahaan gabadha wariyaha markaa si furan hadday usoo hadasho, waxaa loo arkaa wax yaroo daciifa oo sida ninka aan wax runa sheegi karin oo waxa ay ku hadlaysan wax loo soo dhiibo uu yahay. Sidaas darteed yaa Bilan Media oo ah warbaahin gabdho keliya ka shaqeeyaan loo sameeyey si codka gabdhaha kor loogu qaado, kuwa wariyaasha ah awood ahaan, hoggaan ahaan, sababtoo ah gabdhaha editorska way yaryihiin oo go-aan ka gaaro warbixintan way bixi kartaa iyo ma bixi karto. Maanta dhan adoo qorax soo wareegaya, soo shaqeeyay, war xaqiiq ku saleysan oo saameyn la wado, waxa laga yaabaa ninka madaxda kuwa ama editor kuwa inuu ku dhaho warkan ma baxayo, iska bax, wax awood ayna kuma leeyahay. Saas darteed gabdhaha maadaama ay isku dareen yihiin, aragtiyahoodana ay istixgeliyaan, waxaa loo sameeyey warbaahin gaar ah oo gabdhaha codkooda ku hadasho, editorska iyo hogaanka iyo qof kasta, xitaa muuqaal dubaha ay haween yihiin. Waxaa la jira taasna waxay u sameysay fursad sheekooyin badan oo qarsoonaa in la sheego, sheekooyin badan oo warbaahinta kaleeto oo madaxa banaan ama siyaabo kaleeto kala duwan ay u qariyeen ama uga baqeenba inaan ku dhiiranay oo soo sheegnay oo kaleeto. Soma mar kale kuugu laabto, sanadkan November 25-keedii oo ahayd maalinta caalamiga ee loo sameeyey joojinta xadgudubyada ka dhanka haweenka, waxa aan sameynay report aan ku xusnaa haweenka xadgudubka loo sameeyey oo ilaa iyo 11 kiis ahaa oo kala duwan oo isugu jiray dil. Dil baa ku jiray gabar wariye ah oo qurbaha ka imaata, waxaa lagu diray Afgooye, Amran Cabdullaahi, Ilaah naxariisto. Sidoo kale waxaa jira gabdha iyagoo shaqadooda ku jiraan jirdil loo geystay, kuwa shaqadooda laga joojiyey oo shaqada sidii ku waayey, iyo qaar maxaa la dhihi jira xarig loo geystay isugu jiro. Marka si guud caqabadaha ragga waan la qabnaa, kuwa gaar oo ka badan oo dhaqanka la xiriirana waa nala sii waan.
Kooxda Hiddo-Dhawr ayaa riwaayado Iyo heeso dhaqameed ku muujiyay muhiimadda ay leedahay xuquuqul insaanka iyo in la dhowro xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, in la helo hoggaan daacad ah, dhowrista kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo wacyigelinta dardargelinta afkaaro xor ah iyo xorriyatul qowlka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.